Yidhaahdo Tuuliya la yidhaahdo waxay u shaqaynaysay oo ay ka tirsaneed baarlamaankaanay shaqaalihiisa ka mid ahayd, waayo wakhtiga ay iyadu la aqoonsaday waxaa u dhexaysay bil, bilaa u dhexaysay. Gabadhan waxaa la aqoonsaday Agosto, tanna waxaa la aqoonsaday Julay, marka bilaa u dhexaysay. Intaas markii laysla soo marayay, dowladduna ay ogoshahay, baarlamaankuna xilligaas warqadda u soo saaray, muddadaas ay soo jiitamaysay, gabadhu ay meesha ka hadashay 24-kii bisha Oktoobar in loo soo qoro warqad la yidhaahdo IPU-da, warqad loo soo qoro ee la yidhaahdo waa ka tanasulnay arrintaas iyada ah la yidhaahdo, Ilaaha idinku dhaarshe, dowladdu maxaqay u leedahay? Gabadhu safaray aaday, waddamo badanay soo martay, ay ka soo campaign garaysay, waxay tirsanaysay 80 waddan codkooda ayay gabadha tirsanaysay. Qarasha waxay iska aruusheen baarlamaanka, iska aruusheen lacago min $200 ayaa laga gooyey senataradii iyo xildhibaanadii, guddoomiyihii aqalka sare iyo guddoomiyihii baarlamaanka muttafaqun calayhi ku ahaayeen. Baarlamaanka 270-ka iyo 59-ka aqalka sare ah heshiisay ku ahaayeen. Waxaasoo idil iyadoo la ogsoon yahay, haddii dowladdu ay jirtay say sheegahayaan maanta heshiisaan la galnay Tanzaniya, waxaan ugu bedelahaynay kursiga Qaramada Midooban, annaga aan uga bedelahaynay intaasoo dhan, markaas maxaa loo joojin waaye? Waqtiyaal waqti waa la haystay. Gabadha bishii Agoosto 18-keedii yaa IPU-da u aqoonsadeen inay tahay candidate, inay tahay, inay musharax tahay loo aqoonsaday. 75 beri ay gabadhaas musharax ay ahayd oo la ogaa oo ay dhaqaal raadsanaysay oo Soomaali ganacsata iyo qof walboo Soomaaliya taakulayhaysa oo wax u diraysay. Maxaa keenay 24-tii in gabadhaasu adduun weynihii hortiisa iyo baarlamaanka adduun weynahoo la fadhiyo oo 180 waddanoo caalamiya ay fadhiyaan in hortooda gabadhii Soomaaliyeed lagu fadeexeeyo oo la yidhaahdo waa ka tanasulnay? Gabadhiina waxay tiri waa iscasilay ayay tiri oo waa ka laabtay. In adduunyada horteed lagu ceebeeyo, Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliyey, ma qabataa gabadha? Ma qabataa? Haddii la arkay inay howshaas marayso, xataa waxaa uga habboonay dowladdu inay ka aamusto oo aysan support garayn, waxna tirin, laakiin afkooda ay ka nabadgeliso. Gabadha dhibaatada ku dhacda waxaa ka mid a markii warqadda ay u soo qoreen baarlamaanka u soo qoreen oo ay yidhahdeen gabadhan waa tanasushay, tartama mayna ay yidhaahdeen, guddigii warqadda ee gaadhay gabadhtii markii loo wacay, marwe loo wacay ee li arrintaanaa jirta oo ay tahay anigu arrintaana ma ogin, shaqana ku malihi, waan iga go'an tahay tartanka inaan ka qayb galo. Waxaa dhacday warqaddii yaanta la qaaday oo la badiyey ayaa waxaa loo qeybiyey gabdhihii kale mucaarad ku ahaa ee tartamayay. Gabdhihii kale maadaama ay ogaayeen in gabadhan culays ay leedahay oo guriga ay degan tahay iyo xafiiskeeda ay ku qulqulaayeen, mataqaanaa, xubnihii kale baarlamaanka adduunka ku qulqulaayeen, oo ay ogaadeen in mataqaanaa muxuu ahaa ay cod badan ay leedahay, waxay sameeyeen warqadihii intay badiyeen ayay waxay u qaybsadeen dowladihii meesha joogay. Markaasay dhaheen marwe waaba tanasushaba, waatan warqadeeda, waatan baarlamaankeeda soo diray. Waa loo yimid marwe, waxaa la haye bal waran. Waxay tahay anigu warqadaas anigu ma ogi, mana tanasulin. Hadda waxaa la yidhi dowladdaada adiga kuma tasha ayaa tiri waa ka baxnay. Saas daraaddeed annaga marka walaalay cod kuma sii karno, codka waxaan sii haynaa dalal kale maadaama shalay diyaar codkeen ah, laakiin dowladdii adiga kuma talaysaba hadday dhaheen waa ka tanasulnay, maxaan ku qaban karnaa? Marka Ilaaha idinku dhaarshiye, intaas 75 maalmood oo jaanis oo la haystay oo gabadhaas ay shaqaysay oo ay ugu yaraan dhowr iyo 80 waddan ay ku tagtay safar si ay u soo campaign garayso, shaqadaas ay waday, Allah idinku dhaarshay, in 180 waddan oo adduunka ah in gabadheen lagu ceebeeyo, warqad loo soo diray dowladdii matalaysa ay u soo qoraan, Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliya mana qabataa? Oo Soomaali ma qabataa? Oo sharafteennu ma qabataa? Oo dadnimadu ma qabataa? Ka warraba. Markaasi waxay ku leeyihiin maya, Tansaaniya walxaan ugu bedelnayoo dhihi maayaan dan dhaqaale iyo dukaanka islaanta leedahay oo dharka lagu gado iyo.
Dantaasan u mataqaana ka doora dhihi maayaane, waxay noo keeneen sheeko ah kursigii Qaramada Midoobay ayaa mataqaana aan ugu bedelanay. Ilahay ku dhashay mana qabataa. Marka waxaan rabay inaan dadka Soomaali u caddeeyo oo ay arkaan dukumentigaana arkaan iyo beenta ay ku hadlayaan oo ahaa wakhtigaan ugu yaraa wakhti fiican lama haysan gabadha uu loo kaambeyn garin lahaa, laakiin maxaaba loo kaambeyn garayaaba, heshiisaaba jiray oo dowladda Tanzania la gal. Waxayna sheegayaan waa hal sano ka hor. Dowladda Tanzania heshiiska ay sheegayaan waa hal sano ka hor. Okay, hal sano ka hor iyo muddo kale oo laga joogay 8 bilood oo Xamse meesha booqday oo arrinta lasii adkeeyey, intaas maxay qabahayeen xukuumaddu iyo madaxweynuhu? Maxay u dhihi waayeen baarlamaanka intay hor yimaadaan, "War annagu hawshaasaan ku jirnaaye, tan naga dhaafa"? Maxaa loo dhihi waaye? Maxaa gabadhan qarash loo gelshay? Maxaa kaambeyn loo gelshay? Maxaa intaas safar loo gelshay? Ilaahaa idinku dhaarshee, ma qabataa mana qabataa? Taas qiil muu noqonaysaa? Isku soo duub warka, annagu waxaan ku soo gabagabaya waxay tahay gabadhaasu waxaa loo aaneeyey heebta ay ka soo jeeda iyo qabiilka ay u dhalatay. Waa Daarood, waa Majeerteen. Ahey, aan lu qabanno, aan lu goyno, intaasay ku soo aruraya, wax kale maahan. Shacabka Sooma waxaa laga rabaa marka inay dowladdan inaysan dowlad ahayn annagu waa ogeynay, hadda ay ogaadaan. Haddana waxaa qadka iigu jira oo aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo asaguna inta uu ka og yahay noo sheego saaxiibkay halgamaaga sare, asagana arrintan asna ka xanaaqay. Halow, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, maqla.
Waa mataqaanaa hadda live-aan ku jirnaa, codkaaga waa la maqlaa. Arrinta gabadha Marwo, arrinteeda sad u aragtaa iyo warka hadda ay keeneen oo ay leeyihiin dowladda Tanzania waxaan kula heshiinay inaan kala bedelno labada kursi, annaguna aan u tartanno kursiga Qaramada Midoobay, iyaduna aan u tarta Tanzaniana aan u dhaafno kursiga baarlamaanka caalamiga ah. Marka arrintaas iyada ah ka warran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkayga hadda see yahay, ma maqashaan?
Si fiican, si fiican, beel la waay.
Ilaahay horta xaqa hana waafajiyo. Dhibaatooyinkan ummadda Soomaaliyeed maanta ama xaalada ay ku sugan tahay oo anigu kolley aan aad u saluugsanahay, Ilaahay ha ka badbaadsho dalka iyo dadka iyo diintaba, intaba Ilaahay hanoo badbaadisho.
Aamin.
Arrintan horta arrin aan aad ula fajacay ahayd oo aad aan ula yaaba. Xataa mogtahay dowlad iska dhaafi, xataa jabhad kama suuroodo arrimaha noocaan oo kaleeta ah, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Maxaa jira processkan gabadhan ilaa 3 bilood uu soo socday ka badan, oo intaas maarata maalinba stage soo maraya, maalinba xaalad soo maraya. 2 bilood ka hor aan filaya, waa ka horreysay 2 bilood meelahaas waay, adigu meelahaas ayay haddana arrintu waxay timi inay baarlamaanka gabadha maaragtay ay ka dhex sheegto oo ay uga khudbayso, baarlamaankuna inuu ansixiyo, yidhaahdo, "Okay, waay, waa ogolnahay inaad tartankaas gasho." Waa yahay, waa tii aqalka sare loo gudbiyey, aqalka sarena uu ogolaaday. Processkaas horta dheeray soo martay, waana arrin baarlamentary ahayd, maba ahaba arrin maaragtay hay'addan maaragtay oo fulinta maaha. Waa tii sharci dejinta waaye. Waxay ka hadlayeen ama ay u socotay waa baarlamaan waay, baarlamaanna waxa waaye sharci dejiye waay. Marka processkii marka baarlamaankeedii way soo martay gabadhu ilaa iyo aqalka sare. Dabadeedna marka haddii ay marka gashay marka campaignki oo dad badan oo Soomaali ah oo ay ka mid yihiin ganacsatada, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed lacag u aruuriyeen, baarlamaanka laftiisa lacag loogu aruuriyey, waayahay, jaaridaha Soomaaliyeed ayagana lacag ay u aruuriyeen. Okay, intaasoo process marka ay soo martay oo aakhirka ugu dambeeyey ay taagan tahay marka campaignkeedii iyo ololaheedii waxeedii 20 iyo dhowr qofood ay ku galeen tartanka, waa soo kala harhareen. Afartii ugu dambaysa markay tahay waraaq tuuriyaa la keenay. Waraaqda tuuriya ayaa keenay marka, waxaa keenay guddoomiyaha waddanka aan joogno oo Maraykan jooga ayaa soo tuuray, inkastoo weli leeyahay ka hor waxaa la hadlay madaxweynihii, waxaa la hadlay ra'iisul wasaarihii, waxa oo yiri ka bax. Mani qaanuunba maaha, hataa sharciyan mani sharci iyo qaanuun iyo process xataa dowladeed waxaas wax maraya ma ahayn. Waa wax shuqulka aad moodaysa jabhadaha.
Ilaa markii dambe ninkii odayga ahaa uu soo tuuray waraaqdan uu leeyahay gabadha way iscashishay, annaga waa ka istaagnay. Hadda ayadii taagan waay meeshii. Qofka hadduu iscasilayo oo ku jiray, isaga xaq u leh inuu qoraal soo qoro oo yani waa ka haray tartankan, waa iska casilay. Laakiin in baarlamaankii shalay soo keenay oo warqadda ay ka wadato iyo aqalkii sare, in maanta haddana hal nin oo haddana aqalka sare ah inuu soo tuuro warqad, waxay ahayd hataa biduuna sharci maba ahaba, qaanuunba ma aha hataa. Waan arrin qalad gaf ku ah, hataa niyadjab ku ah qofka hataa Soomaaliga ee halganka kusoo jiray, ummadda Soomaaliyeed dhanay ku tahay hataa ihaanay ku tahay, ihaano yani waa sharaf dhac iyo karaama beel aad u fool.